Cabdicasiis Lafta Gareen oo saacadaha soo socda la filaya in iscasilo, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu wado inuu tago magaalada Baydhaba. Wararka ugu dambeeyey oo ku saabsan xaaladda magaalada Baydhabo ayaan eegana. Waa hagaag. Saacadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal xoogan kaa u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidanka dowladda Soomaaliya. Balse saacado kooban ayay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed waxay la wareegeen guud ahaan maamulka magaalada Baydhabo. Xilligani goobaha istaraatiijiga ee magaalada Baydhabo waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa xilligan wuxuu ku jira madaxtooyada, asiga, wasiirka amniga iyo weliba wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laftagareen ayaa lagu cadaadiyey inuu xilka iska casilo, balse wuxuu shuruudu ka dhigay in ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tago magaalada Baydhabo. Kadibna Laftagareen uu sheegay inuu iscasilayo, islamarkaana uu khudbad u jeedinayo. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku cadaadinaya inuusan tagin magaalada Baydhabo, uuna Cabdicasiis Laftagareen uu hadlo, islamarkaana uu ka talaasulo mowqifkiisa ku aadan doorashadii dhawaan ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo oo isku caalanshubay Cabdicasiis Laftagareen. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacadaha soo socdaa la filaya inuu ka dego garoonka Shaadi Guduud ee magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiirkiisa amniga ayaa xilligan waxay ku sugan yihiin madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana amnigooda gacanta ku haya ciidanka Etoobiya. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka xanaanada iyo xoolaha Xasan Eelay iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Saadaad Caliyo iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania Ilyaas Cali Xasan ayaa xilligan waxay taagan yihiin afaafka hore ee madaxtooyada, waxayna Laftagareen ay ku amrayaan inuu iskaga soo baxo madaxtooyada. Balse Laftagareen wuxuu tilmaamay inuusan madaxtooyada ka soo bixi doonin ilaa iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka yimaado gudaha magaalada Baydhabo. Balse lama ogaa xaaladda sida ay noqon doonto. Balse ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya waxay la wareegtay guud ahaan amniga magaalada Baydhabo. Xilligani Baydhabo waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Baydhaba waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn, taa oo loogu dabaaldegayo ciidankii dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay la wareegeen amniga guud ee magaalada Baydhabo. Balse wuxuu weerar kusoo kordhaa iscasilaada Lafta Gareen iyo sidoo kale safarka ra-isul wasaaraha uu doonayo inuu ku tago magaalada Baydhabo. Wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyada xiga ayaad kaga bogi doontaan haddii Alla wada idmo.